60-meeyadii, 70-meeyadii Siciid Ducaale nin la dhahayo aa jiray. Aniga jenyan ahay, been ma sheegayay, laakiin Siciid Ducaale is number one.
Laakiin dad waxa joogo oo iga leh mikrofanka sidii degey.
Sanadka dambena waxaan codsanaa, haddii sida uu sheegay, in dadkii hore oo loo dhigi jiray ama ciyaartoyda ahaa in la xuso Macalin John.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaan martida qiimaha qaayaha leh, waqtigooda qaaliga noo soo huray. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, saantiina miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaan ka cudur daaranaynaa xoogaa waqtigii aan ugu talagalna brograamka inaan bilaawno oo waxyar aan dib u dhac ku sameynay, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan khudbadaha soo gaagaabino si waqtigan uga faa'iideysano insha Allah. Ummad muslimiina hadday meel isugu imaato, waxa ugu horeeyo looga baahan yahay waa inay isxasuusiyaan qoolka Ilaahay. Waxaan ku fura doonaa brograamkeenna aayado Qur-aan ah, waxaana noo akhri doona walaalkeen Cabdiraxmaan. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Sida aan ka wada dharagsannahay, cawada ujeedka aan isugu imaanay waa xiritaanka tartan sanadla ahaa oo bisha barakeysan sanad walba aan ku qabanno magaalada London, gaar ahaan South London, oo sanadkii 17aad aan joogteynay. Sanadkan waxaan ugu magac darnay, Allah u naxariistee, halyeyga weynaa ee kubadda cagta iyo xulka qaranka Soomaaliya, Nuurgaab. Insha Allahu tacaala sanad walbana waxaan rajeyneynaa cayaaryahan kasto oo kubadda cagta Soomaaliyeed miisaan ku lahay, hadday noqoneed kubadda kolayga ama cagta ama qeybta maamulkaba, inaan sanadba qof inta aan xasuusano aan ugu magac dari doono insha Allahu tacaala. Waxaan toos u gudageli doonaa brograamkeena. Waxaa cawada naga maqan aabihii South London oo dalka Turkiga naga jiro, adeer Abuukar Cali Jimcaale. Saas daraaddeed waxaan rabaa magaca jaaliyadda South London inuu martida kusoo dhaweeyo. Aniga kolley qof walba magacu u baxsadaa, laakiin shaqsiyan waxaan dhahaa googlaha socdo waa aas-aasihii London, gaar ahaan South London, in isboortigeeda oo noqdo shumac dad badan oo maanta bulshada reer London magac kulane aabbihii soo saara ah. Dalka Soomaaliya maalmihii dambe u batay shaqadiisii oo macnaha beyska oo inta ka dhisi jiray Soomaaliya ka bilaabay inuu ka dhiso. Cabdulaahi Maxamuud Cali oo loo yaqaano Macalin Buurane, soo dhawo macalimuhu.
Waxaa sharaf ii ah caawa, farxadna ii ah, intaanoo qofood oo qaymo iyo qaaya leh inaan hor joogo, aan ku soo dhoweeyo xaafadan aan deganahay. Tan kale waxaan iga rabaa ummadda haddii Ilaahay meel isugu keeno, faatixaday akhrisataa, Qur-aankay akhrisataa. Waxaan iga codsanaa Cartan ninka la dhahayo oo garsooraha ah oo loo magacaabay, dadka loo xulay inuu noqdo referee oo ka qayb galayo cayaaraha adduunka. Waxa waaye wax kale ma aha, aniga waxaan rajaynaa oo aan ku rajo weynahay waxa waaye dadkii koobkan qaaday oo sanadlaha ah ay dhallinyaradan dhigaan abaalmarinay leeyihiin. Tan kale waxaan rajaynaynaa iyo Nuurgaab. Tan kale waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa, aniga waxaan aaminsanahay inaan arko, Ilaahay ha i tuso nin Soomaaliya oo ka dheelaayo. Hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, waan leenahay cayaartooydeeda qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin. Waa runta markaan iiga warramo, 60-meeyadii, 70-meeyadii Siciid Ducaale nin la dhahayo aa jiray. Aniga jenyan ahay, been ma sheegayay, laakiin Siciid Ducaale is number one, nin dood geli kara male, number one.
Marka idinkana number one-ka waa niigu jiraa, idinkana iska soo saara edeble. Tan kale aan ku xiraayo, waa nii baryaa nin walba oo speech dhiibaayo inuu sheego ciyaalka yaryar oo la dilaayo, garoonka lagu dilaayo, oo ninka weyn oo dilaayo, oo la dhahayo kan kor saaran oo dhahayo yow magaca kugu yeelana dil. Waa nii hayaa iyadoo aruursan 20, 30 xaba waa dhan tahay. Marka waxay dhibaato ay leedahay, cunugan lug hadduu ka jabo, yaa wax siinayo? Sababtaa u dilays walaalkaa waaye, saaxiibkaa waaye. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada mar saddexaad. Siiba South East, South West, wixii la rabaa hala dhaho, siiba Streatham ku soo dhowaada.
Si aan waqtiga uga faa'iidaysano, waxaan rabaa inaan mikrofoon ku soo dhoweeyo mid ka mid ah odayaasha rugcadaaga qaybta kubadda kolayga, Macalin Muu Cabdiraxmaan Guhaad, Macalin Shiine Guhaad. Soo dhawo, macalin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، akhyaarta، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Runtii reer South waxaan xasuustaa ayagoo hal koox wato Buurane, hal koox ay webiga ka soo gudbi jireen. Maantana waxay noogu faanayaan, annagoo ka nimid aasaasayaashii Wembley, waxay noogu faanayaan inay kooxo badan leeyihiin, maamul badan leeyihiin ayay maanta noogu faanayaan. Marka waa mahadsantihiin, halkii koox haddaa ka baxdeen oo kooxo badan aa yeelateen, waa mahadsantihiin. Talabaad, nimayahow, Soomaaliya waa joognay, difoosooyin badanna waa naqaanay, laakiin hadda waxaan la yaabanahay difoosayaashii Horseed Maxambuubale ka jooga. Markii Jeyi la taliyane, ma Buurana, ma Abuukar Cali Jimcaalaa, ma Digeeya, you name it, Macloowa joogo. Marka waxay taas tusaysaa reer Jeey inay naga badnaayeen. Aniga horta injian ba ahaa, waxaan sheegto ma aqaan oo meeshaan ii joogo ma jiro. Murshiibiyaa joogto ya howladaag buuxan yaa u hedeen. Maxaa daysana idiin fadhiya meeshaan oo batroolka ahaa, hal difoosana ma wadayo. Maxaa waana wariyihii isboortiga ee London noo joogay. Runtii aadaa umahadsantihiin dadkiinaan isku yimid meesha isboortiga ahaa, qaarna ay weli sheeganayaan isboorti. Annagoo kale waa nagala xoogay isboortinimadii, dad kalea naga xoogay. Waa u ogolnahay haddii wakhtigoodii ay tahay, ay macnaha ay maanta diyaar yihiin, ayaga yaryar yihiin. Maanta macallinkii oo kubadda kolayga haddii uu macallin kala yimaado, aniga waxan ma ihi, markaas waagan wax ahaa waa soo dhaafay. Hadda asaa wax ah ninka maanta ah hadduu laylis yahay. Kuwo yaryaroo iga yaryar waa joogaan, Xambile iyo Maxamed Sheikh iyo Abuukar iyo waa joogaan, Cabdiqaadir Garweyne iyo, laakiin ayaga ruuxooda weli wax ma hayaan. Runtii waxaa aad iyo aad mahaddaan ugu celinayaa Mahad Tigo oo mar kasta u taagan inuu ciyaaro qabto, ama Ramadaan ha noqdo ama magacaabid qof ha noqdo. Sanadka dambena waxaan codsanaa haddii sidii uu sheegay in dadkii hore oo loo dhigi jiray ama ciyaartoyda ahaa in la xuso Macalin John ayaa idinka codsanaa. Sidaas darteed waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsan yahay. Tartanka Ramadaanka sanadkan South London Ramadan Cup waxaa ka qayb galay sideed kooxood, waxaana cayaarta kama dambeynta isugu imaaday kooxaha New Cross iyo Elays. Waxaa koobkii guusha ay raacday oo championka Ramadaan 2026 South London ah naadiga New Cross. Waxaan leenahay ambalyo. Sanadkan waxaa ka qayb galay sideed kooxood. Cayaaryahanadii cayaareen waxay ahaayeen 112 cayaartooy intaan diiwaan gelinay. Waxaa tartanka ka dhashay 77 gool. Waxaa la bixiyey 25 yellow card ama jaalaha sida loo yaqaano iyo laba roosa ah. Marka insha Allah sanadka dambena inaan sii gaabinaan rajaynaynaa calaamadaha. Macalin Shiina sidoo sheegay, Macalin Buuran oo qaybta kubadda cagta maadaama uu furitaanka qaatay, cawadana aan ku wada sugannahay bahdi kubadda kolayga iyo kubadda cagta iyo asxaabtii miisaanka ku lahayd London. Khudbadaha haddii dad ama inay furaan ama da ahaan kala weyn, haddii qaladaad aan galno, waxaan leenahay nooga sii cudurdaara. Waxaan ugu talagalna ma noqonayso insha Allah. Markaan waxaan rabaa inaan mikrafoon kusoo dhaweeyo Cabdulaahi Ciise Biyooley. Soo dhawo, macalimo.
Waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta muslimka midda ugu qaalisan. Markii aan fiiriyo dadka meesha caawa iskugu yimid, waxaan isku tirinayaa ninka football markii la yiraa ninka ugu weyn inaan ahay. Maanta aan u malaynayaa qof kale oo iga weyn aysan jirin, laakiin dad waxa joogo oo iga leh mikrofanka sidii Degeeye. Degeeye nin loo geli kara maahan, waa nin isboorti ah, waa nin macnaha koox la yaqaano oo tifoos u ahaa. Kan labaad waa ninka la yidhaha Cabdullaahi Buurne. Marka aniga usoo laabto dhinacayga, aniga waxaan ahay Nuurgaab ninkii la dheelay. Waxaan malaynayaa wax meelahan fadhiyo Nuurgaab la dheelay aysan jirin. Nuur, Allah u naxariisto, cayaartii u dambaysa uu ku baxay, annagii asiga ayaa dheelaynay, Munishibi iyo Horseedaa dheelayeen. Jilib uu ka halaabay, ninbaa si xun oo qalad ugu booday oo saaxiibkay Burci la yidhaaho, sidaasuu ku baxay Nuur oo Itaaliya ku aaday. Nuur, Allah u naxariisto, sheekadiisa ma ka sheekay karo. Nin wuxuu ahaay saddex koox ka tirsan, wuxuu ahaay Munishibiyo, qaranka iyo Horseed. Horseedna oo na raaci jiray Nuur. Markaan runta ka hadlo, rag badanaa joogay oo na raaci jiray oo kooxaha kale u dhiila. Marka waxaan leeyahay horta meesha tan waxaan caawa iskugu nimid inaan balooli ka hadalno. Raggii soo abaabulay balooligaas waa rag qiimo iyo qaayo badan leh. Balooli waxa waaye waxaa looga celiyaa ilmaha yaryarka suuqan ay wareegayaan. Suuqan dhib weyn oo nagu hayaa. Suuqa waxaa nooga fiican ilmaheenna inaan ku xakamayno cayaaraha, macnaha nooc kasta ay noqdaan. Marka hadalka ma badinaayo, waxaan leeyahay maamulkan ka dhisan Streatham aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa aniga, barkii balooli aniga waa soo dheeli. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta kaleoo meesha fadhiso balooliga soo dheeshay oo magacyadooda aan soo koobaynin, inaan ka hadlo rag hebel hebelow hebelow inaan dhayin, laakiin waa mahadsantihiin adikana kasoo qaybka aad kasoo qayb gasheen caawa xafladan sharafta leh oo lagu soo dhaweynayo raggii number one iyo number two iyo number three galay. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo saxafiyiinta kale ah, saaxiibkay Rijaal Maxamed Axmed Deysane oo cayaartooyda booskooda inta firaaqeeyay dhinaca saxaafadda maalmahan u batay, iyo Fataq Meediya walaalkay Qaasin Cilmi oo mar walba u taagan. Waxaa sidoo kale safar naga aaday oo insha Allahu tacaala inuu nala joogo aanan waxba dhaamin Maxamed Cabdi Muudey oo Ireland arrimo emergency u aaday. Marka wuxuu naga codsaday inaan annagoo magaciisa ku hadleyno salaan idinka gaarsiino. Brogaraamkana waxa waaye waa un wixii warbaahina wuu la sheergaray doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin haddii ay ahaa lahayd bahdii kubadda kolayga iyo kubadda cagta, si waqtigan uga faa'iideysano. Markaan waxaan rabaa inaan mikrafoon kusoo dhaweeyo Master Digeeye. Soo dhawo, macalimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo tartankan iyo qabanqaabadiisii, xiritaankiisii. Horta waa mid taariikh ballaaran oo aad iyo aad u weyn ku leh Bulshada isboortiga Soomaaliyeed haddaan ka hadlno, tartankan waxaa loo dhigay nin aad iyo aad iyo aad magac ku lahaa garoommada Soomaaliya, garoommada Yurub oo dhan, garoommada waxaan ilaa Africa oo dhan qiimo iyo qadarin ku lahaa. Markii isku keen dambaysay annaga waxaan isku aragnay Denmark, Allah u naxariistee. Su-aal baan weydiiyey, waxaan dhahay nin baa halkaas soo istaagay oo reer waqooyi ah, soo u hadlay u hadlay. Markaasaan dhahay, "Nuurow, dadkanna maxaa waaye?" Markaasu wuxuu yidhi, "Ninkaan ma taqaanid, ninka dhalay ma taqaana?" Yidhi, "Maya." "Suufi mayaa dhalay?" Uu yidhi. Waa laacib kale oo Munishibi u dheeli jiray. "Waxaa kaaga sii daran," uu yidhi, "gabadhayduu qabaa," uu yidhi. Marka waxa waaye taariikhda ayadaa isxusayso. Ninkaas wax badan Nairobi aan isla joognay, noogu yimid, nin taariikh leh oo laakiin polite ah, very humble ah, maasha Allah, Ilaah naga jeclaysta. Ta labaad haddaan usoo noqdo, marka horta waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalkay Tako Mahad. He's a leader. Mahad waxyaalaha ay dadka uga duwan yahay waxaa waaye leader waaye, leadershipkiisa aad u wanaagsan. For example, waxaan idiin sheegaa, Bristol aan tagay annagoo iska fadhino. Taariikhda waxaa waaye waxay ahayd 1st July ahayd laga sheekeynayo. Anoo iska fadhiyo, suddenly waxaan arkaa magaciigoo la yeeli. Geeskaygaan fiiriyey, markii asagoo marka tagaan u jeeday, waxaan dhahay, "Maad xataa waxba iima sheeginaysaa waay?" Asaa yiri, asagaa hadlaa. Markaasaan ka sheekeeyey anigoo gacanta laiga hayay, isaga Ruushka gacanta iga hayay abaantii 1960 markii la qaadayo. Isaga Ruushka gacanta iga hayay 1960. Aniga 5 sana jira, asaga 11 sano jira. Marka ta labaad waxay tahay, mar labaadaan tagnay, mar labaad aan haddana Bristol tagnay. Markaas waxaan u soconnaa nin oday aan u soconnay. Wallaahi meeshuu nagu soo dhoweeyey, meesha waxaa fadhiya guest of honor waxaa ahaa madaxweynaheena Doctor Xasan Sheekh iyo Xasan Macalin fadhiyeen. Annaga waxba kama warhayno. Ninkii waxaan arkaa aniga iyo suldaanka iyo sayga Ruushka alayidhi, "Soo istaaga." Balse waxaa kaali hadla, annaga ma noogu jirin, xataa barnaamijka nooguma jirin. Ninka ka shaqeeya wuxuu ahaa Mahad u ahaa. Marka Mahad waxaa waaye haddana leadershipnimadiisana waxaan ku ogaanay Xamar markuu tagay sida loo soo dhoweeyey, nin humble ah, caadi. Marka waxaan leeyahay, Mahad, aad baa ugu mahadsan tahay raggan maanta aad isku keentay oo aad casuntay oo cayaartooy ah, madax ah, dad horey u soo mataqaanaa. Haydhiina Jenya keliya waa Jenya maan, waa waaye Burina joogo, Abuukar Cali Jimcaale meeluu joogona nin ka hadli karo oo waddanka ama Yurub joogo ma jiro. Abuukar number one waay, waa vocabulary. Soomaalidu waxay tiraa, annaga waxaan dhahnaa qaamuus waay, qaamuus. Jenya aan uma dhow, biyolo way fiirinaysaa, laakiin qaamuus waay. Marka waxaan leeyahay dadka halkan kusoo dhaweeyey, sharafta waxay noo ah dadkan dhallinyarada maanta koobka gacanta laga saarayo ha xasuustaan who he was, yuu ahaa Nuurgaab. Ha xasuustaan Nuurgaab muxuu ka qabtay waddanka, yuu u cayaari jiray, muxuu ahaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen. Marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si sharaf leh oo wanaag leh anoo xushmad leh ayaa noo soo dhaweyseen, waana ku mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Mid ka mid ah dadkii hore ee dhanka kubadda kolayga toddobaatameeyadii, koley Macalin Shiine iyo xiliyadiisa ah, adeer Maxamed Faarax Taaley, soo dhawaa macalima.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhallinyaradii qabanqaabada cayaartan oon maalintii la furaya aan imid, maantoo la xirayna ii yeertay. Aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin iyo dhallinyarada miidiyaha kulligood. Odayaal badan oo halkan fadhiyo oo waxaa jiro ka mid yahay Digaay iyo Siini iyo Biyooley iyo ninkii la yidhaahdo Buurne. Waxaan u malaynaa dhallinyarada kale inta badan ninkaan Axmedee Gajabo iska xaafada ayaan asaga talada kuma jiro darisa ahayn. Marka dhalinyaro badan oo meeshaan aanay aqoonaa jiro. Anigu waxaa waaye ninkan gruubkiisaan ahay, ninkan Shiina ninkii yaqaano, maadaama Shiina aada loo yaqaano oo sii waday cayaarta oo tababara sii noqdo oo waddanka aada ugu daahaya. Aniga 77kiaan kasoo dhoofo waddanka.
1977 dadkii soo baxaan ahaa waddanka soo tegay. Marka badanaa Shiina waa taqaaniin. Shiina hadda wuxuu u qabsadaa ani adiyaa horreeyey. Marka dambe waa kala baxnay, waa isgaran. Marka waxa waaye, waa ninkan waa wada ciyaarnay ciyaaro badan, si fiicanna waa isku naqaanay. Daysane waa yaqaanaa, isku xaafadaan ahayn. Digaayo si fiicanaa isku naqaanaa. Marka intiina kala barasho wanaagsan. Dhallinyarada laakiin qabanqaabanaysa, wallaahi aad iyo aada u mahadsantihiin. Niman dadaalayaa tihiin, dadaalkiina meesha kasii wada. Dadka odayaasha maalinta u yeerataan diyaara adiinaha, waa idiin imaanaynaa, waxaan idin qaban karna waa idin qabanaynaa. Dadaalkiina meesha kasii wada, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa idin salaam, asalaamu calaykum.
Inaan ugu mahadceliyo wiilkeyga Cabdixakiin Cabdulaahi Cali Cadow oo lafdhabar u ah borograamyada isboortiga South London. Wuxuu rangareeyaa communitigaas Mesco. Waa sanadkii labaad tartanka Ramadaanka ee noo taabagelinayso Mesco. Cabdixakiin waxaa xasuustaa, buubaan u malaynaa inuu xasuusto, 11 aside aan dheelno sanadkii noogu horreysay aan imaanayn. Wuxuu ahaa tartanka la dheelaya cayaaryahanka ugu da'da yar. Maantana waa liidharkeenna, waa dadkan ku faani karno. Isboortiga waxaa laga faa'iidana intaas waay, oo koley annaga dadaana soo gacan qabtay. Maanta inaan dhahno dhallinyaro aan soo saarno wax liidgaraynayso, siyaasad iyo arrimo kale kuma jirno, oo hoosheenna intaan noolnahay insha Allah isboortigaasaan u adeegi doonaa. Waxaan rabaa markaan inaan mikrofoon kusoo dhaweeyo mid ka mid a saaxiibadeyda qaaska ah. Anaa koley saaxiib qaasa markii la dhaho waa uun nin aad dadka inta badan isaga dhowdihiin, nin xishood badan ah, nin sportis ah, Saciid Xuseen Faarax oo loo yaqaano Saciid Ceerow. Soo dhawo, macallin.
Caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Aniga badanaa ma tago cayaaraha isboortiga, waxaas ma tago, laakiin hadduu Mahdi waca waa imaadaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan sida fiican loo soo hagaajiyey iyo dadkii soo hagaajiyey oo ugu horeeya Mahad Abaliisha, Cumar Barqadle iyo Cabdixakiin. Waxaan kaloo marka labaad rabaa inaan inta ka salaamo cayaartooda iga horeyso, iga waaweyn, oo Shiina ugu horeeyo, Cabdiqaadir Bioley, Zakariye Daysane. Dadka badanaa uma jeedo, laakiin intii Itaaliya isagana ku dar, intii Axmed Bile iyo waxaa ku dartaa Maxambuwe baroni ma dheelin. Iyo inta kale iyo Bile fadhiya isagana. Marka iyo Maxamed Sheekhaa fadhiya xitaa oon rabaa hilmaamay ha Mustan isagana waa. Waxaan leeyahay dadkan isla soo cayaarna waaye, markii laga reebo Cabdiqaadir Bioley iyo Shiino. Waxaan leeyahay Zakariya fadhiya agteeda xitaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aad iyo u mahadsantihiin saa usoo qabanqaabiseen iyo sidii cayaaraha u dhaceen iyo kooxdii reysana. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa mar labaad, mar saddexaad inaan haddana u mahad celiyo dhammaan dadka iskugu imaada meeshaan, oo aan leeyahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay caawa inaan arko dad badan oon arkinaa jira. Axmed Bile aawo, waqti hore ay ugu dambeysay aan arko. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, xaafadda xaafadiinni waaye. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meelaha dhaadheer nooga imaaday. Waxaan rabaa markaa mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo mid ka mid ah cayaartooyda Soomaaliyeed, laakiin maalmahan saxafi Soomaaliyeed ah, Maxamed Axmed Daysane. Soo dhawo, macallin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladan oo Macalin Nuurgaab ku xusay. Runtii sida oo u sheegay Biyoley, Macalin Nuurgaab anigii rag badan oo inta fadhiya kuma soo gaarin, laakiin asigoo macalina oo minishibiya tababare qaybka ayaan kor ka arki jiray. Hase yeeshee si joog oo life waxaan isku aragnay wadanka Sweden mar aan cayaar u tegay. Runtii macalinka dadka Soomaaliya ugu xirfadda badnaay oo ahay, wuxuu kaloo ahay cayaartooyda Soomaaliya raggii ugu edebta badnaay oo ahay. Marka waxaan dhihi karaa Ilaaha waafajiyey nin fiican.
Oo istaahilo in la xuso ayay Xuseen. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa arrintaas Macalin Nuurgaab.
Sharaf weyni ah inaan idinkala soo qayb galo dhallinyarada South Westiga koobka Ramadaanka aad dhigteen, abaalmarinadii bixinteeda. Marka farxaddeedu weyn ayay tahay. Tan kale, runtii waxaad samayseen wax aad iyo aad maaragtay annaga lafteena dadkeena sportiskeena hore aan u annaga lafteena xusuus weyn gelinaya, maxaa yeelay waxaad ugu magac darteen Macalin Nuur Suufi Muunye Nuur Gaab. Maasha Allah, Allah u naxariistay. Macalinka wuxuu ahaa macalin aad iyo aad u weyn. Aniga runtii waxaan ahaa dadkii aad iyo aad uga faa'iidaystay, maxaa yeelay waa ogtihiin gobolka markaan ciyaarayay, gobolka Banaadir markaan ciyaarayna, gobolka Banaadir garoonka Munishibia lagu alamiinteeyaa, tababarka lagu sameeyaa. Marka Nuurgaab kooxda Munishibia la shaqeynayay, gobolkan waa noola shaqeynayay. Marka xilligaas aniga iyo Zakariya iyo aan ku jirnay, waa 1983gii. Macalin Nuurgaab maaragtay aad iyo aad uu noogu faa'iiday jiray, isaga iyo Allah u naxariistay Maxamed Xuseen Sheekhaalow. Waana aragteen markaad tiraahdo Munishibi, markaad maqashaan waa dadka aad iyo aad loo xuso. Nuurgaab waxyaabo badan oo noo sameynayay, Maxamed Xuseen sidoo kale waa dad aad iyo aad. Tan kale labadaba waxaan aad iyo aad ugu jeclaan, waxay ahaayeen dad aad iyo aad afgaaban. Marka maasha Allah, Ilaah baa naga jeclaystay. Annaga marar badan waa kulmi jirnay Denmark, Sweden cayaaraha. Marka macalinka maasha Allah waxa xusuus weyn ayaad u samayseen. Tan kale way fiican tahay inaad samaysaan mar walba, marba laacib weyn wuxuu raba ha ahaado sportiska inaad xustaan. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiya kooxdii ku guuleysat koobka ee qaaday, ee wanaagga samaysay, maarata iyagana hambalyaan leeyahay. Runtii waxyaabaha aad qabateen, Mahad iyo Baliisha iyo Cumar Barqadle iyo aad iyo aad waa wax aan anaga aad u rabno, maxaa yeelay entertainmentiga cayaaraha anaga lafsadeen waana loo qaban jiray waqtigaan ciyaari jirnay. Waa aragteen koob waamaan tegi jirnay bisha Ramadaan oo dhan, galab walba waxaan ka ciyaari jirnay xaafadaan ka ciyaari jirnay ilaa iyo geeska gees. Marka intaas waa cayaaro jecel. Annagoo xaafad dhaadheer waa beri iyo Hodan iyo kusoo ciyaarnaa, afar waxaan usoo doonan jirnay xaafadda. Intaas waa cayaarta qiima noo leeyahay. Marka dhallinyaradan way fiican tahay in la baro maaragtay dadkii hore waa la kala horeeyaa, laakiin waxa waaye taariikhda Soomaalida badanaa ma qorno. Hadda intayna annaga waa isfahmaynaa. Caawa waa aragtay Macalin Biyooley iyo Degeey iyo Macalin Shiine waxay Xuseen cayaartooydii horey sheegeen, sax waaye. Annaga maaragtay Buurana Siciid Ducaale waa laacib weyn, qof ka hadli karta ma jirin. Annaga ahaan weli maba kusoo gaarin, laakiin Nuurgaab iyo maaragtay iyo Maxamed Xuseen iyo maaragtay dadka oo aad iyo aad maaragtay wax noo barteen, Allah u naxariistay. Waxaa kaloo jiro anaan iloobin Xuseen Gibiley oo taqaaneen Murshibi, waa isla wada joognay. Waxaa jiray ninkan maaragtay Macalin Geele oo macalinba noo ahaay, islana ciyaarnay, haddana baleyarna ahay, macalin ahay. Marka macalimiintaasoo dhan waxa waaye dad aad iyo aad maaragtay taariikh weyn ku lahaay cayaartooydii hore ah ilaa iyo dhammaadkii ku dhex jireen, Maxamed Xuseen iyo Nuurgaab iyo maaragtay Geelle iyo. Marka aad iyo aad maaragtay in loo xuso aad iyo aad u fiican tahay. Midda kale, waxaad qabanaysiin waa wax fiican. Waxa waaye sportiska waxa waaye qabiil ma laha, waa isku imaashad inaan isku annaga lafteen farxad ayay noo tahay, maxaa yeelay odayaasheena badanaa waddanka waa isla joognaa, magaaladan waa isla joognaa, isma aragna. Siciid Ceerow ma is aragna, xaflad leen ku kulannaa, weli maba ahaba weli dadka aad aad u yimaado. Inteena kale waa la kala dheerya, waa South Westiga, Eastiga, Northka, meel walbaa la kala jiraa. Marka xafladahan oo kale markaad noo qabataan, annaga lafteena waa ku faraxsana inaan is aragno, maxaa yeele odayaasheenna hore is waraysanaya. Marka dhallinyaradeenna waa maaragtay soo kacaysana, waa wejiyo cusub iyo inaan isbarano aad iyo aad ugu fiicanta. Marka waxaan leeyahay reer South Westiga aad iyo aad hambalyaan leenahay, annaga garabkiinaan taagana, mar walbana idinla joognaa.
Macalmuu Bila Cali, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo brogaraamkan quruxda badan leh cawadaan isugu imaanay. Waxaa lafdhabar u ah, laakiin inta badan aanan speechka dadka aadka u isticmaalan ahayn, saaxiibkey, walaalkey Cabduqaadir Cali Yuusuf oo loo yaqaana Cabduqaadir Dheere. Antiisa cawada brogaraamkan ma qabsoomi lahayn. Waxaan leeyahay Cabduqaadir taariikhda ku xusi doonto. Waxaan sidoo kale salaan hawada u marinaynaa adeerkay Cabdulaahi Cali Cadow oo communitiga noo aas-aasay, inkastoo Cabdixakiin aan haysano. Markaan waxaan rabaa mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo mid ka mid ah sida hadaata aan xuso. Cabdixakiin wuxuu ahay dadka aan isboortiga kusoo gacan qabta, Allah u naxariistee. Tartanka sanadkan waxaan ugu magac darnay Macalin Nuurgaab. Waxaa jira cayaaryahano oo soo gacan qabta, annagana na sii gacan qabteen. Marka mikrofoonka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Macalimuhu Zakariya Baliile. Soo dhawo, macalimuhu.
Salaan kadib, runtii waxay war badan ma galaa caawa.
Habeenkii furitaankan galay, taariikhdii hadda macalinka waa la sheegay, Allah u naxariisto macalinkayga. Anoo ku hadlaya magaca maamulka, macalimiinta, cayaartooydii hore iyo tifoosiyaalka naadiga Muqdisho, waxaan u mahad u celinaynaa gaar ah mid aan la iloobi karin South London intii soo qabanqaabisay, anoo kala qaadaynay yar iyo weynkooda, intii maalkooda iyo muruqooda maskaxdooda gelisay. Waxaan leeyahay Ilaahay hadin wada sharfo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa kooxdii ku guulaysatay ee koobka qaaday, maadaama macalinkeena uu yahay koobkaas taariikhuu noo yahay. Kooxdaas maanta waxay ka bilowdo difoosaan u nahay. Maadaama la khudbad hala gaabiyo, Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, waataan hore u sheegay. Cabdiqaadir Xaji Masalo wuxuu u dhahay golaha sare ka mid tahay, waa inaad khudbaysaa. Cabdulaahi wuxuu sameeyey, Cumar wuxuu sameeyey, waxaa loo diray Cumar Maxamed, waxaa loo diray inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga. Xisbiga markuu noqday ilaa Maxamed Siyaad uu gaarsiiyey uu yidhahdo adiga anaa iga war badan fadhiiso. Saciid, Saciid, raalli ahaada. Aniga haddii la yidhaahdo caawa waxaa fadhiyo jenaraalo, annaga waxaan noqonaynaa gaashaan la dhexe, meelahaasaan noqonaynaa. Ma rabin inaan khudbad idinkan iga hor dambayno. Maad waa ka cudur daartay. Waxaan codsanayaa maamulada xafladaha qabanayo. Waxaan xasuustaa waxaan ka qayb galay xaflad, waxaa fadhiyey adeer Axmed Sheel. Axmed Sheelaa noo furay xaflad. Waxaan dhahay ma gadaal gadaala loo socdaa mise waa adduunka isbedeloy? Axmed Sheel markuu maamul ahay, aniga isboortidii baa lee mootinay, inkastoo da'deeda alxamdulilah dad badan da'da ay diidan yihiin. Stadio Conis waxaan ku gali jirnay 10-ka daqiiqo ugu dambeyso inaan garoonka galo 10 minuteskaas. Aan waxaan dhihi adeer miya adeer Axmed markaasuu maamul ahay. Marka waxaan codsanaa, mahadna waa ka cudur daartay. Haddii maanta ani Biyoole iyo Shiine iyo Buurane iyo Saciid iyo haddaan ku daro Daysane aan ka dambeeyo, waxaan noqonaa nin oo xeerka ku dheelay. Maadna waa ka cudur daarta. Waxaan codsanaya taas waa codsi waaye inaan iyaga annaga ka hormarno sidii noola soo baray. Hadal ma kusii dheeraanayo. Saciid haddaa hore ka dhawaajiyey. Saciid, garoonka marka aad galaysay anigoo tarabuuna ahay, laakiin waa kusoo dabagalay. Adiga saa Biyoolo u dabagashay, ani kuu dabagalay. Waa mahadsantahay Saciid. Jenaraal, jenaraal, hataa annaga gaashaalayaal nahay, aniga Beley Muftan isku loodaan nahay, deyn noguma jiro, ogaada. Marka walaalayahay, markii labaad waxaa qabateen, waxaad naga mudantihiin haddaan nahay naadiga Muqdisho. Muqdisho iyo Horseed iyo markay fadhiyaan iyo Jeenye iyo wax yar xayeysiyaa nagu dhacaysa annaga. Maadaama aan qof difoos caaw ii joogin, anaa cayaartooy isku ah, anaa difoos u ah. Naadiga Muqdisho waa naadiga magaalada iskale, albaladiya, magacaas yaa kaloo qaadan karo. Markay maqlaan Jeeye waa cuyub waxa ku dhacayo, waa soo hadlayaan, laakiin ma dhahayno. Waa mahadsantihiin, khayr Allah nisiyo dhammaantiin. Thank you.
Aan ka faa'iidaysan doonaa. Waxaan rabaa markaan mikrofoonka inaan ku soo dhaweeyo saaxiibkey Maxamed Buube oo ah nin sports ah, ahlu sharaf ah, waqti badanna geliya isboortiga. Buube, soo dhawaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan oo caawa laysku keenay xaafadan, odayaasha, dhallinyarada guusha qaaday iyo kuwa laga qaaday labadaba, dhammaan ciyaartooyda kubadda kolayga iyo kubadda cagta, warbaahinta aan meesha ka maqnayn, taageerayaasha qiimaha badan, maamulayaashii hore, garsoorayaasha, dhammaantiina waxaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahadcelinayaa dadkii noo soo abaabulay barnaamijkan iyo koobkan quruxda badan. Waa u mahadcelinayaa dadka ka soo qayb galay laftirkoodii, waa u mahadcelinayaa. Runtii isboortigan taariikh dheer ayuu leeyahay. Ani markii laga saaro Biyooley iyo Shiine iyo Taali iyo markii laga saaro kulli anaa ka weyn banooniga, xataa Saciid Ciro anaa ka weyn. 1976, 77, 78 Munishib yaa ciyaaraya. Nuur Gaabkaa sheegaysay, Nuur Gaab, Ilaah u naxariisto. Aniga duugtiisaan ka qayb galay, intaan ka baxay duugtiisaan ka qayb galay. Ilaahay jannada ha geeyo. Dad badanna waa isku yimideen. Macalin Nuur nin laga sheekey kara maa. Naadiga Munishibi ninka dhisay waayaba, laacib inta ka soo wad, laacib inta ka soo wad, hebel Shiiqow inta ka soo wad, Axmed ninka sameeyey Nuur Gaab waa Nuur Maye.
Nin wax ma ahayn, 68-dii uu soo galay garoonka, dhaawaca gaaray. Dhaawacii markuu gaaray waxaa la istaajiyey nin annaga naga mid ahaa, ilaa uu naxariistasana waa meyd, Daahir Cusmaan Faarax, Daahir Gacme. Daahir garoonka markii la soo dejiyey waa loo diiday inuu galo, kee 16 years oo ahay. Wasaaradda dhanaa soo degtay. Ninkaan soo xasuusiyay, Axmed Sheel ayaa soo degay oo yidhi shaqadiina maa macalinkiisa hadduu raalli ka yahay. Macalinkii Jugoslavia ahaa, macallin Jugoslovakian ahaa, asaa mas-uul ka ahaa naadiga. Wuxuu yidhi wiilka anaa ka mas-uula, idinka shaqadiina maa. Sidii Daahir uu ku galay, Macalin Nuur dhaawiciisa loo qaaday. Waxaana dhaawacay nin la dhaho Wood oo Sancada isna u dhelo. Waa ninka ugu horreeyay dhaawiciisa Itaaliya loo qaaday, la soo daaweeyey, soo caafimaad soo laabtay, ciyaarihii ku soo laabtay. Markii labaad Horseed ayuu haddana ku dhaawacmay. Ninka dhaawaca Ilaahay caafimaad ha siiyo, aslafkiisa xaafadan uu degan yahay, Burciyaa la dhahaa. Dhaawicii oo ku baxay. Waxaan kaloo soo noqonayaa Bioley iyo Shiino. Boorteriga koowaad Biolo ahaa, boorteriga labaad Shiina ahaa. 1971 aan ka hadlooyaa, waxaan ka hadlaya waa 71. Hiiraan labadooday ahaayeen. Shiina garabaa lagu keenay. Shiina waxaa garab ku wato Bioley. Shiina kubadda cagto ahay oo goolhaye eh haa, laakiin Ilaahay khayr ha siiyo, macallin Laas ah markii dambe dhahay warniyo meel khaldan joogtaa, kaaliniyo meeshaasaa ku geelaa. Sidii ayuu markii Taaliyo, maasha Allah, ilaa Baydhabo iyo asnaqaanaa 72-dii ilaa hadda ilaa Baydhabo soo ciyaarayo. Gobolkii ugu horreeyay basketball dadkii qaadi ka mid yahay. Marka asxaabteeda kale sida akhyaartan oo dhan, ya walaalkayga oo wigad ahaa, dhammaan sancada oo xaajiga ciyaar maaha, waa beri wuxuu ka yahay ya gurta xaaji. Dadka waa dhallinyaradii yarka oo maxaa muslimiin soo saaray. Marka jiilkaba jiila ka horeeya, waxaa ka dambeeya Muuftan, Gurey, Bile, dadkii Zakariya, Saciid. Saciid anuu ifiirsan jiray soo yar, wallaahi wuu ifiirsan jiray, wuxuu dhihi jiray burqaa inuu taatuu gaaray. Marka waa ku faraxsanahay. Saciidaa taree maqleen, kulli taree noqdeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waa mahadsantihiin. Anoo fursaddan ka faa'iideysanaya, marka waxaan rabaa inaan inta uga hambaliyeeyo nin saaxiibkay ah. Maalmo ka hor Gurey oo geesgees u socdo wuxuu hogaaminayay xulka South London. Waxaan ka qayb galnay tartan sanadla ah lagu qabto dalka Finland. Sanadkan waxaa taariikh ahayd ninka walaalkeen Cabduqaadir Macalin Cilmi Qooje inuu isku keenay 16 kooxood oo koox Maraykanka ka socoto ay kasoo qayb gasho cayaar odayaal ah. Waa arki jirnay dhallinyaro markii la qabanayo in dhallinyaro lasoo aado, laakiin odayaal tiim Maraykanka inay inta soo baxaan ay tartan uga soo qayb galaan waxay ahayd taariikh cusub ay ahayd. Marka Qoojo waxaan leenahay asigana fursaddan anagu ka faa'iidaysanayn oo ku hambalyaynaynaa. Markaan waxaan rabaa inaan mikrafoon kusoo dhaweeyo Nabadoon Mukalla oo ah nin ahlul sports ah. Soo dhawo, Nabadoon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa waa la hadlay dee odayaashaanoo jooga iyo nimankaas kaloo jooga iyo dhammaan inaan sports ka hadlo xoogaa waa laysoo istaaji maahay, nima mudnayn, laakiin laba kilmaan ka dhihi doonaa insha Allah. Horta bal nimanka aan xusnay caawa oo naga hooseeya maanta xataa subxaan Allah ma dhihi karaan, bal faatixadan u marno horta inta dhimato sportska awal. Faatix. Acuudu billahi min shaitaan, bismi illah rahmaan rahiim. Iyaaka nacbudu. Allah u naxariista dhammaantood, jannatul firdaws alaclaa aan ugu duceeyo Ilaha geliyo. Haddaan uga baxo intaas, waxaan mahad u celiyaa qabanqaabayaasha ugu horeeya, ninka Mahad oo halyeyga South West London ah, Aabaliisha Cumar Barqadle iyo nin sportis oo hadda horteeda ka muuqdo, Sheekh Nuur, iyo dhammaan dhallinyarada qabanqaabisay oo ka soo qayb gashay.
Caawa nin walba sports waa ka sheekeeyey. Marka hal arrin oo dhacday kaga sheekeynaa. Bilacal Xamaali wuxuu u cayaari jiray, aad u igeeriya, wuxuu u cayaari jiray meel yaraahdo Ceel Qandac. Anagana Ceel Boocla ahayn. Cayaarta markaan isku daalno, laba kooxo waxaan ahayn, maasha Allah, markaan isku daalno saddex inay soo geli jireen 10-ka ugu dambeysa. Ninkan Bilacal Xamaali waa ogyahay, Suufi la dhihi jiray, Allah raxma, oo wagad u cayaari jiray, iyo Daa'uud Jeenyo waa naga badi jiray maalin walbo. Markii dambe waa u qayilin, waxaan nimankaan soo geli karaan ogyahay, waa ka munuxnay kadib. Marka insha Allahu waxaan soo jeedi lahay hal qodob meeshaan u imid, maadaama sanadkii mar la qabto, waxaan soo jeed, waa soo jeedin, maahan qasab, in cayaartooyda la xusaayo hal nin aan ka dhigno, maadaama ay badan yihiin, laba ama saddex aan ka dhigno, waxba naga dhibi mayso, si aan u beeqaamino sanad walba aan saddex ama laba u xusno, say waqtiga noogu gaabto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waqtiga uga faa'iidaysano inaan mikrafoon ku soo dhoweeyo guddoomiyaha West London ama reer Wembley, nin walaal samafalo ah oo zaciim ah, Cabdisalaam Muumin. Soo dhowo walaalkeed.
والحياة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، صلوا على النبي. Caawa waxaan halkan u fadhinaa laba barnaamij oo ah aan ku xusayno ama aan ku xusuusanayno geeridii naxtinta laheyd oo ku timid, Allah u naxariistee, Macalin Nuur, oo runtii aan Denmark isku barannay, iyo dhallintaas yaryar oo gadaasheenna fadhiso lagu guddoonsiinayo biladahan. Intii kasoo shaqaysay waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Adeer Abuukar uu ugu weyn yahay iyo dhammaan tiimka oo dhan. New Cross waxaan idin leeyahay hambalyo. Kooxdii kaloo la ciyaartana iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Maqaamka aan inta ku wada nimid oo dhanna waxaa waa kulankan ducada ah. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa naxariistii janno adeer inuu siiyo adeer Nuur iyo intii isboortiga ka baxday oo dhan oo aan wada ognahay oo magacyadoodana aan wada xasuusanno. Tiimka New Cross waxaan idin leeyahay, maadaama koobka aa qaadeen, barnaamijyii waxaa jiro under 19ka oon qabanno, kuwaasoo aan kooxa ka xunno oo iyagana aan ma arkino cumrada iyo triibi kale aan sii galno. Iyagana waxaan jeclaan lahay inay nala soo xiriiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo walaal zaciimah Muftin, soo dhowo macalimo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wixii la sheegi lahaa waa la wada sheegay, wax dhiman ma leh. Meeshan waxaa u nimid xiritaanka ciyaarihii Ramadaanka, xafladeedii, ciyaarahaasoo lagu magacaabay macnaha legendka weynaa Nuurgaab. Runtii Nuurgaab Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, biniya aan ugu wada duceyn, intaas anfacayso. Waxaan kaloo u mahad celinaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey ciyaarahan Ramadaanka oo qiimaha leh. Ciyaarahaas waxay wax u tarayaan caruurta yaryar in loo sameeyo entertainment, waa wax aad u wanaagsan. Kooxdii ku guuleysatayna waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinaa dhammaan wejiyada caawa halkan isugu yimid oo runtii ah dad aad aan isugu wada weynahay. Waxaan leeyahay ayagana dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hal wax kaliya ka hadlo. Saaxiibkay Siciid wuxuu dhahay Maxambuube ma ciyaarin. Maxambuube Cabdullaahi Cabdi waa wada taqaaniin soo ma? Laacibkii weynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Da'da ka weyneed Georgia la yidhahdaa, laacib weyn uu ahaa. Isku kooxay ahaayeen, isku juniors ahaayeen. Cabdullaahi uu kusii horreeyey. Marka saasaa loo ogaado waa laacib weyn oo waxaa saasaa loo ogaado hadda kadib taariikhdiisa. Antiin aad u mahadsantihiin reer macnaha Streatham, ciyaarihii aad qabanqaabinseen iyo sharaftii aad noogu casunteen, aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sportiga kubadda cagta, kubadda kolayga iyo xiriirada kala duwan, habeen wanaagsan aan leeyahay. Salaan kadib, waxaa noo gabagaboobay ama kusoo macnaha xafladeed u joognaa macalinkeenii, Allah u naxariistay, jannada firdows Allah geeyey, Macalin Nuur Gaab. Taariikhdiisa waxaa ka sheekeeyey cayaartooydii waaweyneed oo kala soo cayaareen, dadkoo macalinku ahaa, dadkii fiirsaday. Sanadkan sanadkiis kale cimri caafimaad alla nagu gaarsiiyo.
Dadkii kasoo qayb heer Wembley aadan ii mahadcelinaa sharafta leed cashada naga casuunteen, heer North London, heer South Westiga iyo heer New Cross. Kooxihii kasoo qayb galay ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Kooxihii finaal ka gaareen, labadii koox iyo kooxdii champion noqday New Cross, ayagana hambalyo aan leeyahay ayagana iyo macallimiintooda. Salaan kadib, walaalkay Buurina wuxuu ka dhawaajiyey baryahan waxaa bateen in xiriirada iyo degmooyinka ama xaafadaha gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa inay macnaha ay cayaar oo aad oo sida umale sida umaleynaa cayaaraha oo maxaa la yirahdaa rugbayga oo kale ama cayaaro oo lagdan maa la dheela, ma aqaan wax la dheelayo, ma fiirsan. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa in sanadkan sanad cimri caafimaad lagu gaarsiiyo. Waxaan la hadlaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, 14-ka ilaa 16, 18 waxay yihiin ma aqaan. 14 degmo ay ugu dambeysay markay waddanka ahaa, 29-ka degmood gudoomiyaalkooda la hadlaa in ay ka qabtaan cayaartooyda foolxumada cayaarayaan, anshaxumadu cayaarayaan, inay macnaha iqaabaan ama aysan ganaaxaan. Kan ugu yar oo cayaar xumada sameeyo in 6 bilood la ganaaxo. Xiriir kubadda cagtana ayagana waa salaamaya. Xaaji Aadan halkaan og salaam, hay'adda kubadda cagta isboortiga ee walaalkay Maclow, aadan umaasan tahay. Fataq Meediyo, dhammaan dadka ka qayb galay aadan. Waxaan soo jeesanaa walaalkay Mahad. Mahad, halkaan ha ku ekaanin. Waxaan ku rajeynaa inaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo meel ka fiican aad gaartid. Ma aha meeshaan inaad sii joogtid. Waxaan waa naga wada yartahay da'deena, dadkeena soo wada qaadan waqtigeeni. Ad waxaan kuu rajeynaa inaa maanta waddanka wax u qabata doo ilaa raali kadho. Aadaan ubaasanteen.
Dhammaantiin habeen wanaagsan. Dadka ka soo qayb gala caawa xafladan quruxda badan leh oo ay soo qabanqaabiyeen bahda isboortiga South London, Mahadtagow saaxiibkay Abaliisha, gudoomiye Cumar Barqadle iyo tiimka kale, waa ku mahadsantihiin. Kooxda ku guuleysatana way ku mahadsan tahay. Warka waa laiga fiican yahay. Waa mahadsantihiin kulligiin. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Waxaa u mahad celinayaa dadka soo qabanqaabshay xafladdan quruxda badan iyo koobkii Ramadaan. Waa maqnaa saan sheeg ku maqlana, waxaa la yidhi New Crossa qaatay. Maalintaa waddankan ka tegayay qabanqaabada aan ku jirin, markaas New Crossa qaatay. Marka New Cross qadyaana ka taagana. Marka meeshaan dad badan oo iga mudnaa ayaa jiro inay hadleen aan u malaynaa. Aabbe isboortiyaa fadhiyo, nin oo cadaaradda ama dadka ilbaxnimada lagu tilmaamana waa fadhiyaa, Degeeye, oo aad iyo aad aan u jeclahay, ixtiraamna aan u haayo. Nimanka walaalahay Wembley, Xuseen Deeq iyo samafalaha walaalkay Cabdul, dhammaan waxaan leeyahay soo dhowaada. Xaafaddan xaafad lagu soo dhoweeyey maahan, waa xaafad aan kala soo shaqeeyey walaalkay Mahad oo wax badan waqti badan aan geliyey. Marka waxaan jeclaan lahay meeshaan iyo meel kasii dheer inay tagto ayaan isleeyahay, ay kusii socoto. Marka waxaan kaloo halkan ka salaami lahay, waxaa fadhiyo walaalkay legend Shiino Guhaad, macalinka xulka qaranka, iyo Biyooley walaalkayna waa fadhiyaa saan u jeedo, asagana aad iyo aadaan u salaamaa. Waa bahda sportiska dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celinaa walaalkay Mahad iyo xaafadan wuxuu ka hayo. Insha Allah marka wax kale ma dhihi karo, in la garab istaago dadka xaafadan degan, in yacni hadda wixii ka dambeeyo qabashada iyo aan keligiisa lagu sii dayn, in la taakuleeyo, la garab istaago. Walaalkay Buurinan waa dhoofay, ma u jeedin hadda. Haddaan rabaa inaan ka hadlo, Mahadaa wuxuu u bixiyey gogolka nool oo sportiska. Marka walaalkay magaalada Muqdishona waa isla joognay, inkastoo naga soo dhuntay. Marka wax kale aan dhihi karo malo, indhahu ii guduudinooya intaasaa ugu bar. Siciid Ceerow walaalkay, raalli ahaw. Siciid, Siciid, laa ilaaha elkabtaana. Saciid, aad iyo aad waa ka xumaa walaalkay, aad iyo aad kuma jeedin. Abu Macan ninaan jeclayna ag fadhidaa. Raalli ahaw saaxiibkay, raalli ahaw.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan oo South London soo agaasintay koobkii Ramadaanka oo loogu magac daray Lajinkii Minishibiyo Nuurgaab, Allah u naxariisto. Intaas ka bacdi waxaa u mahad celiyay walaalihii ila soo shaqeeyey oo Mahtaakow ka mid yahay oo garabkayga taagan yaho, la'aantiis aana soco karin, Abaliisha goodka oo la halmaamay, maasha Allah, Sheekh Nuur Bood oo naftiisa gadaal naga fadhiya, shahaadooyinkaas ninka soo sameeye ah. Waxaan leeyahay kulli Muxudiin Fataq Miidiya, kulli waa mahadsantihiin. Waxaa u mahad celiyaa heer London horta sidaa noogu soo xarmanteen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Saamankaa noo soo qaadeenna waxaan leeyahay aad iyo aad. Waxaan rabaa halkaan horta marka ugu horreysa inaan u mahad celiyo xulka qaranka Soomaaliya, wareegga ay soo baxeen iyo taariikhda ay noo sameeyeen, maasha Allah. Leeyahay macalinka iyo cayaartooyda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaa leeyahay. Intaas ka bacdi waxaan leeyahay haddaan nahay Soomaali, waddankan qariibaa ku nahay, carruur badan ayaa xabsiya nooga jirta, kuwo badan maandooriya ayaa naga qaatay. Marka waxaan leeyahay Soomaali hadday isgarabsato, waxaa qabaa ilmahaas inaan badbaadi karno. Waxaan rabaa marka haddaan nahay bahda isboortiga, aniga South London waa istaagnay, waa ujeediin, laba koob ayaa dhignay. Hadda Wembleyna asaasiyaasha umaleha footballka waaye. Waxaa kaloo rabaa North London ayagana shaadha iyo degay ma liitaan. Waxaa jeclaa lahay wendhay inaad midowdiin, isku timaadiin, miiska wada fadhiisatiin, na badbaadisiin, carruurtana noo hagtiin. Kolley waxaa waaye kuwixii tagay waa tageen, wixii hadda soo socdo la qabto. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Xarshadaa noo bilaaban rabta. Aniga waxaa waaye hadal inta la dhihi kara waa la dhahay, lanjanadii hadlay, wax badan ma dhahayi. Kulli waa mahadsan. Saciid Cerow jilibka yaa jibiyaa tiri. Aniga Saciid Cerow wax badan asla soo mar, laakiin waxaan rabaa kooxdan aan u hambaliyeeyo koobka qaaday New Cross. Ninka macalinka u ah taariikh badan asla soo marna. Taariikhda rabaa waxay ka taataabto. Hadda kahor anoo South West wata iyo asagoo South East wata ayaa madax la isdaray. Kastoo niman oo Maxamed Leer camal uu keensaday, kastoo dhulkayna dhigeen 5-0 ay nooga badiyeen. Markii dharka la bedelahay ayaa kobaa lasiibaa, ma ogtahay? Kelmadaas ku naqaanaa jirta. Axsan Muxuddin aawo, kelmadaas ku naqaanaa jirta. Cijay weyna isku naqaanaa. Koobii markuu iska siibaa lugtiisa iyo kuwa kale waxaa arkay cijada intaas ka weyntaa. Cijadaana galabta naga badisa, adika naga badinaa. Marka Xasan Muxuddin hambalyaa ku leeyahay, waa markii labaad South London bilowso, laakiin sanadka dambe ka arsan doonaa. Waana mahadsantihiin.
Waxaan rabaa kelmad magacooda dhallinyarada South London asoo ku hadlaayo inaan mikrofoon ku soo dhoweeyo Macalin Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Macalin Gaagaale. Soo dhowaa, macalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War wixii la dhihi lahay waxaa dhaheen dadka igu horreeyey. Waxaan rabaa inaan marka hore aan u mahad celiyo kooxda koobka qaaday, New Cross. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii soo qabaqaabiyey koobka Ramadaanka iyo xafladdan aadka aadka u quruxda badan leh oo ugu horreeyay walaalkay Mahatagow, Aabaliisha iyo Cumar. Waxaan leeyahay runtii waxaa tihiin dad aad iyo aad loogu daydo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Qaasi Cilmi Shiiqow, meediyaha caan baxay oo runtii maalmahan keenay inuu dadka usii labisa xatee haddii xafladda aa ku timaado dhar xun, xatee dhar fiicana lagu gelinaa. Marka aad iyo aad aan ii salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, waa idin salaama khiyaarta kulligiin. Xafladan aad u qurux badan, maadaama koobkii aan ka qayb galnay, finalna imaanay, macalinkaa naga heli maahane waa qaadi lahayn koobka. Marka macalinka corruption ahay, akhyaarta ciyaartoydii horena kulli waa idin wada salaamay. Salaamullahi calaykum.
Shop ama South West Cafe Shop. Waxaana rabaa inaan meeshaan uga waco Macalimuu Deysane si uu u guddoonsiiyo wakiil ka mida South West Cafe Shop. Macalimuu, soo dhawo Deysan.
Tiri adi shahaadadaada qofkiga ku qaaday adiga. Waxaan rabaa markaan inaan shahaado sharaf guddoonsiino communitiga Mesco oo aanan la'aantiis barnaamijkan quruxda badan leh iyo tartanka Ramadaanka noo qabsoomi lahayn. Waxaan rabaa asoo ka wakiil ah inaan u waco Muxudiin si uu shahaadadan ugu qaado Mesco community. Waxaana guddoonsii doono Maxamed Buube, Macalimu Maxamed Buube, soo dhowo.
ما شاء الله أوغي الله.
Inaan shahaado sharaf guddoonsiino oo barnaamijkan gacan ka geystay hay-ad ka shaqeyso samafalka oo lagu magacaabo Ardo, oo markii la faahfaahiyo ah Ayatiin and Development Organization, oo ah hay-ad ka shaqeyso taakuleynta dadka waayeelada iyo masaakiinta dalka Soomaaliya iyo London intaba. Waxaan rabaa magaca Ayatiin waxaa ka socdo mid ka mid a cayaaryahanadii da'da yaraay, waxaana guddoonsiin doonaa shahaado sharaftan. Goolhayihii ugu fiicnaay tartanka waxaa ku guulaystay goolhayaha kooxda Walaalaha FC, Cabdulaahi. Waxaan u malaynaya inuu maqan yahay. Waxaa jooga mid ka mid a cayaaryahanadooda waxaan ka codsanaynaa inay shahaadadan u qaadaan. Dhallinyarada aadka u yaryareed familigiisa caawada aliboor ka soo degayo wuu ka cudur daartay. Waxaa ka wakiil noqon doona saaxiibkiis Caadil oo ah maamulada Ilays. Shahaado sharaf aan ugu talagalnay waxaana guddoonsii doona Cabdiwahaab Raage. Soo dhowo, Cabdiwahaab Raage. Waxaana u wakiila saxafiga mar walba wakhtigiisa qaaliga u soo hore u taagnaay, Qaasin Cilmi Shiiqow oo Fataq Meedi ah. Waxaana noo guddoonsii doono Lajan Axmed Bile, Macalimuhu Axmed Bile, soo dhowo. Tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan, Macalimuu Xasan Muxudiin inuu yahay tababarihii tartanka ugu wanaagsanaa. Waxaana guddoonsii doona guddoomiyaha kubadda kolayga qurba joogta, Maxamed Sheekh Cabdi ama Weli Dheere, soo dhowo. Gooldhalinta waxaa sanadkan ku guulaystay cayaaryahanka ugu da'da yar tartanka. Guddiga waa qiimeeyeen, waxaa isku goolal wada noqdeen oo mucjiso ah laba nin oo walaalo ah, waxay noqdeen same top scorer. Marka guddiga wuxuu gartay cayaaryahanka ugu da'da yaraa in la siiyo Zakariye Xasan Muxudiin, top score. Soo dhawo, Zakariye. Goalkeeper marna dhexduu ka cayaaraya, markaasoo da'yara cayaaraha qaarna goalkeeper. Waa mucjiso in top scorer oo noqdo. Ambalyan kule, Zakariya, congratulation. Soo dhoweeyo kabtanka ama guddoomiyihii kooxda kaalinta labaad gashay, Ilays FC, guddoomiye Maxamed Cabdi Gacal, soo dhowaaw. Waxaa noo guddoonsii doono Macalin Shiine Guhad koobka kaalinta labaad.
Waxaan kelmad sii doonaa macallinka ku guulaystay tartanka. Waxaan rabaa macallinka agtiisa inay soo istaagaan Kabtan Gacalyare oo ah kabtankii ku guulaystay tartanka. Xasan Muxudiin, soo dhowaaw. Dan kadib waxaan guddoonsiin doonaa koobkoodii. Soo dhowaa, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin dadka ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaya horta inaan meeshaan aan maaragtay aan hortiina soo istaago. Dadka legendiga oo meesha fadhiyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Muxudiin, waxaan la yaqaanaa Shayga ama Rabiica. Haddaan wax yar taariikhdayda aan idinka sheego, dadka Serie A-da bisaa taqaaniin, laakiin waa ku sigtay, waa ku sigtay. Waxaan noqday Serie B oo kooxdii MBC ah. Ninkaan la yidhaahdo Bilaa isla dheelnay, ima xasuusta, laakiin saa uma lehayo. Waxaa caddaynaya cagtiisa weyna caddaynaya. Hadda ka horaa mar kobaha ka xadi maaga, marka way cag weyn yahay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay dad ay ka mid yihiin Saciid Coorow iyo maaragtay Biyooley iyo inaan hortooda soo istaagay iyo Bile inaan soo istaago, ninka la yidhahdo Daysane Batroolka, Cabdulaahi Tooxo, ninka la yidhaahdo Zakariya, kulligoodba waa dadkii aan maaragtay ahay role modelkii ahaayeen. Marka aniga markaatiyaa la rabaa meesha. Waxaan u dheelay degmada Yaaqshiid. Waxaa markaati ah Mustafa, markaati ah degmada Yaaqshiid u dheelay, madbacada u dheelay. Waxaa markaati ah Bila markaati ah, laakiin dagaaladii ay ugu dhaceen oo seer ah jaanis uma helin. This country, marka waddankan waxaan ka haystaa coach oo FA aan ka haystaa, shahaadooyinkan waa wataa. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaan ka bilaabay xagga cayaaraha coachinka, carruurteedan ka bilaabay. Xataa gabdhahaygu barooriga aaday u balleejeyaan. Kooxda aan koobka ku qaadayna lix ka mida waa ilmahaygu waay, aniga aan dhalo waay. Marka Mukalla ogay maalinta kow aan qiimeeyey koobkan aniga qaadayaan dhahay. Mukalla beentay miya? Koobkiina waa qaaday si sharafa oo finalka 14 goolaan ku qaaday. Weligiin ma aragteen. Marka mid kalena waa idinku bishaareeyaa, cayaartooydan aan meeshan ku hayo New Cross Stars qaar ka mida Serie A ayay u diiwaangashay, waxay u diiwaangashan yihiin Premier League, qaarna Premier League u diiwaan gashan. Yar hadda naga maqan oo caalamiinto jiro, Ridwaan la yidhaha jiro, oo inuu saxiixo wax yar ay uga dhiman tahay. Ridwaan waa taqaaniin. Yarkaas waxaa abtigiisa Daa'uud Jeeyo, abtigiisa Daa'uud Jeeyo waa taqaaniin, iyo Ayuub Jeeyo way soo socdaan. Wiilashan yaryarana waxay ku qoran yihiin kooxay ku qoran yihiin. Marka koobka Ramadaanka raggii soo qabanqaabiye aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waa u jeedaa wariyaheenna caankan, waa u jeedaa berina waa laga raya oo ku sheega. Marka waa mahadsantihiin. Koobkana waxaan leenahay waa wada qaadnay, kulligeen waa wada qaadnay. Reer South London haddaan nahay kaligay ma qaadin. Hambalyo, hambalyo ayaa leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo gaarnay muhiimaddii ugu muhiimsaneyd ee ah inaan guddoonsiinno kooxdii sanadkan ku guulaysatay tartankii bisha barakeysnaa ee Ramadaan South London aan sanadkan ku qabannay. Inta aanan kabtanka aanan guddoonsiinin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha guud ahaan, si qaasa walaalkii Cumar Xalwo oo saaka 5 o'clock shaqo u soo kacay ilaa haddana taagan. Waxaan leeyahay, Cumar, waa mahadsan tahay.
Dhammaan dhallinyarada Seefey, Muxudiin, Macalin Cabdulaahi Cumar, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aada u mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga ah. Tiim walaalaha, gudoomiye Cabdiraxmaan Wii oo lafdhabarka ah, Xundur iyo asxaabta kale, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa markaan inaan u waco kabtanka naadiga New Garoos, Gacalyare, waxaana guddoonsii doono Lajan Cabduqaadir Ciise Biyooley. Soo dhawaa, macalin Biyooley.